Musharax madaxweyne Puntland 2019 Siciid Cabdulaahi Deni oo ololo ku maraya deegaanada Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo. Warkan wariyahayaga Cabdiqaadir Washington ayaa Gaalkacyo kasoo diray.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka soo dhoweeyey mid mid u gacan qaaday. Soo dhoweyn kadib, musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madashii lagu soo dhoweeyey ayaa sheegay in Gaalkacyo ay tahay xuduntii Soomaaliya, amnigeedana uu wax ka qaban doono.
Waayo aragnimada aan soo qaadanna waxaa ka mid ah maanta dadkeennu wuxuu u baahan yahay noloshu haysta nolol ka duwan. Waxaan inii ballanqaadayaa gobolka Mudug nabaddiisa iyo walaalnimadiisa inaan wakhti badan geliyo oo habeenno badan u soo jeedno haddii Ilaahay igu guuleeyo. Horumarka Gaalkacyo ninkii loo tilmaamaya aniga maahi, horumarka Mudug ninkii loo tilmaamaya maahi, horumarka Puntland ninkii loo tilmaamaya maahi. Nin dalkan goobjoog u ahaa baan ahay, nin dadkan waxay soo qabteen iyo waxay soo qabsadeen og baan ogahay, meelaha ay ka liitaan nin og baan ahay. Waxaan rajaynayaa ummadda intaan ballaarka la'eg ee halka isugu soo baxday iyo inta maqan waxay raadinayaan waa nolol, waa horumar, waa dhaqaalahoodoo kubca, waa amni ay ku seexdaan, waa waxtar ay ka filaan dawladdooda. Wax badan muddo badan baa taagnaydeen, wax badan kama sheekaynayo, laakiin wakhtiyo dambana waa isu kaaya hareen. Laakiin waxaa inii sheegayaa inaan anigu nin reer Mudug ahay. Mudugna maanta waxaa ugu weyn, mashaariicda ugu waaweyn waxay u baahan tahay kaabayaal dhaqaale, waxay u baahan tahay jidad, waxay u baahan tahay dekado. Hadda waxaa ogaataan kaabaha dhaqaaluhu ma aha dekadaha iyo jidadka. Markay ahayd dadka in la maalgeliyana dadkii ka shaqayn jiray baan ahay. Maanta way u caabboon tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dekadaha in la kordhiyana nin u taagan baan ahay. Ganacsiga magaaladan iyadoo dadka ganacsatadu ka baqaan baa mashaariicdii ugu horreeya halka ka hirgelinnay. Waxaan rajaynayaa anigii saaxiibbaday inaan dadaal badan ku soo bixinno inay Gaalkacyo magaalo dadku ku noolaan kara noqoto. Waxaan rajaynayaa fuleexantiis ma mooga, warar baan iila soo gudbiyey, laakiin waxaan inii sheegayaa tartanku waa hoolka Garoowe. Cajalada la jarjaray tartan ma aha. Madaxweyne Gaas anaa ka reer Mudugsan horta aniga isaga. Hadda meeshu ka yimaadeena waa taqaanaan. Marka anaa ka reer Mudugsan, anaa uga leexa jeclo badan, anaa rajaynaya inaan mustaqbalkiina dhiso sidaan hore u dhisi jiray. Waxaan rajaynayaa codkiinna inaad isiisaan.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha gobolka Mudug ee ka qayb galay soo dhoweynta musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madasha ka soo jeediyey haddala soo dhoweyn u badan.
Waxaan kugu taageeraynaa khayr hadday kuu tahay oo aad dalka iyo dadka khayr u tahay, Allah kuu fududeeyo, meel dhow Allah kaa siiyo, waxaan la filanayn hel. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waa Gaalkacyo, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waxay qorraxda u dhooban yihiin waa rabitaan madaxweyne dhibta maanta joogta ka saara Puntland.
Waxaan ku aadnaa inaan ku soo dhowaynno, ku taageerno, ku garab istaagno. Haddaad soo baxdana waxaa noo qorshaysan insha Allah si reer Puntlandnimo ah inaan kula shaqayno. Hadda doorashadana sidii odaygii hore iiga horreeya uu sheegay, 66 iyo rag iyo ragow rag iskarow iyo magaalo madaxda weeye.
Musharax, soo dhowow magaaladii Gaalkacyo, gobolkii Gaalkacyo. Dadkii reer Mudug waa ku sugahayeen, isbeddella waa sugahayeen. Kii Allah xilka ku guuleeya noqdo noqo, wax badan baa lagaa rajaynayaa. Kollay nin wax badan og oo dalka joogay oo aan dabadda ka imaan oo xilal ka soo qabtay baa tahay.
Musharax, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow deegaan lagaa jecel yahay, ku soo dhowow ummad kuu daalanayd maanta ilaa iyo saaka 4 saac kuu taagnayd qorraxda, ku soo dhowow gobol lagaa jecel yahay.
Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, warbaahinta caalamiga SBC, Gaalkacyo.